Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal hadda aynu eegno arrin baryahan dambe aad iyo aada ugu haysatay wararka caalamka, gaar ahaana waddanka Thailand. Nin tuuga baa guri u dhacay, dabadeedna gurigii uu u dhacay ayaa deedna cid uu ka waayey. Waa ninkaa odayga ee jiifa. Waddanka Thailand waxaa la sheegay markaa cimiladu inay aada u kululayd. Ninkoo show diif badani haysay oo daal badani uu ku jiray oo waxba kaga soo qaadi waayey, oo la sheegay inuu xaafadda meeraysanayey si markaa uu u helo gurigii uu dhici lahaa, ayaa gurigii dalaq yidhi, cid buu ka waayey. Ninkii tuugga ahaa halkii wax kale uu samayn lahaayee dee sida tuugta lagu yaqaano gurigu jabsaday, deedna wixii uu haleelo uu ka qaadan lahaa uu iskaga tegi lahaa, ayaa kulaylkii iyo daalkii iyo diiftii iyo wixii ku soo dhacay ayaa wuxuu shitay qaboojiyaha AC-ga loo yaqaano. Sariir baabu arkay halkanoo isku qoofalan oo wanaagsanoo ninkii sariirtii buu is yidhi malaa isku yaro kala bixiyo, hurdadii baaba la tagtay. Haddaba jabbo waa ka dambeeyee, ninku gurigan uu dhacay waxaa lahaa sarkaal sare oo bilayska ah. Ninkii baa gurigiisi ku soo noqday, wuxuu arkay qaboojiyihii ama AC-gii qolka inantiisu ay seexan jirtay ee taliyahan bilayska ah oo baxaya. Inantuna guriga way ka maqnayd markaa. Qolkiibuu galay, wuxuu arkay ninkanoo hurdo maaha, weliba aada u hurda. Dabadeedna wuxuu yeedhay bilaysku la hadlay. Ninkii loo yeedhan lahaabaa isagii bilays u yeedhay. Deedna ninkii oo sidaa arkaysaan khuura xoog le ku jira ayaa bilayskii ay toosiyeen. Aad buu u dheelalowsanaayo markii hore waabu naxo, malaa dee inuu gurigiisi jiifaa buu moodayey. Ninkii odayga ahaa inta la toosiyey, wax badso wax beel bay leedahay baa ku dhacdayoo ayaa xaggii waxoogaaga uu qaato dee uu suuqa la geli lahaa xaggaa iyo saldhigga stationka bilayska loo kaxeeyey. Arrintana haddaba waxaa la sheegayaa oo warbaahintu ay tilmaamaysaa inaanay ahayn tii ugu horreysay ee dhowaanahan tuug intuu guri jabsaday dabadeedna uu iska seexdo. Dalka Hindiya waxaa la sheegay in arrintan oo kale ay hore uga dhacday sanadkii aynu ka soo gudubnay 2020-kii bishii Sebtembar. Markaasoo waxaan u malaynayaa sida kan oo kale, sida warbaahintu ay tilmaamayso, intuu isna guri u dhacay deedna ayuu qaboojiyaa shitay. Dee waxaan u malaynayaa digniin baabay u tahay imika tuugta oo markay qaboojiya ama AC-ga shitaan halkii ay ka baxsan lahaayeen dee inay iska seexanayaan. Qodobkaasi la yaab kale ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.